Siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa dhaliilay shirkii jaraa'ida afhayeenka madaxtooyada Somaliland uu kaga hadlay arrinta khilaafka u dhexeeya ganacsada Axmed Cismaan Geele iyo baan ku yaala dalka Jabuuti. Siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Madaxweynaha afhayeenkiisu statement buu soo saaray isagoo ku hadlaya afka madaxweynaha iyo madaxtooyada. Wuxuu sheegay Axmed inuu yahay Somaliland inaan loo baahnayn nin wax soo boobay ama soo dhacay in meel lagula soo dhoonto tuugo oo lala soo galo Somaliland ahayn. Axmedna waxaan ognahay nin wax soo dhacay maaha, nin wax soo boobay maaha. Lacag buu dayn buu qaatay, daynkana sife sharci ah oo waafaqsan qawaaniinta caalamiga iyo kuwa waddamadaba ayuu daynta ku qaatay. Jabuuti buu ka qaatay, baan buu heshiis la galay, rahaamad buu dhigay. Rahaamadiisii waa la qiimeeyey, waa la isku raacay, way oggolaatay shirkaddii baanki. Baanku markaa xaq wuxuu lahaa wixii haddii la siin waayey, wixii la rahmay inuu qaato oo 25 malyan hantidiisi iyo guryihiisi noqdeen. Isna wuxuu amahaday 20 malyan, 5 malyan baa isagu xaqu lahaa dheeraada. Afhayeenku markuu hadlayay wuxuu soo geliyey nin wax soo boobay oo dhaca. Xaasha, Axmed muu soo dhicin wax, lacag buu soo amaahday, maalgelin buu sameeyey. Waxa meesha lagu soo daro afhayeen ku daray in warshadda Coca Cola lagu dhisay lacagta halkaa laga soo qaatay. Warshadduna waxay ka horraysay 7 sannadood, 5 sannadood, raalliga ahaada, 5 sannadood. 1910kii baa dhagaxa la dhigay. 1912kii, 22kii Meyna madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa furay. Maalgelinta waxaa shirkadda Coca-Cola samaysay ee lacagtan daynta ah may ahayn. Marka garsoorka maxkamadda Jabuuti baa gashay. Maxkamaddii Axmed Cismaan Geelle wuxuu arkay inaan xaqiisii aanu ku helayn maxkamadda Jabuuti oo aanay dhex ahayn. Halkan uu yimi, tacaddi baa lagu sameeyey. Halkanna waxaa proxy, maxaan ku rahay, legal abuse amba soo xawilid ku xadgudub sharci ayaa halkana ka dhacay. Marka waxa weeyaan, waxaan leeyahay haddii maxkamadi gelayso, maxkamadaha Somaliland xaq uma laha inay galaan. Axmed waxaa ku habboon isagu inuu hadduu ashkatoodo iyo haddii la ashkataynayaba maxkamad baa u furan, maxkamad businesska adduunka oo dhan ka dhaxaysa oo la aasaasay 1923kii, xarunteeduna ay tahay Baariis ayaa jirta, oo markaa u kala qaada wixii dispute amba muran dhaqaale iyo amaah iyo dayn iyo maalgashi ah oo UN kana hoos tagta. Marka waxaan leeyahay arrimaha waxaa nasiib darraa arrintii halkii waxaa ka muuqatay afhayeenka madaxtooyada. Afhayeenka madaxtooyada waxaa ka muuqatay cadho oo nin cadhaysan oo ka dhigaya dembi laga galay ummad oo lagula soo dhuuntay Somaliland, oo ay noqotay Somaliland meesha lagula soo dhunto waxaa la boobay, oo uu leeyahay magacii Somaliland baa dhimanaya. The opposite sideka ayuu u hadlay. Axmed Cismaan Geelle Somaliland magaceeda iyo milgaheedaba uu dhisay runtii waxqabadkiisu. Shaqa abuur buu ka sameeyey, kumaan kudada ayaa wax warshash ka shaqeeya, wax business ka shaqeeya, mid alaabadaa productionka sii iibiya, mid gaadhi ku rara, mid dhoofiya, mid dukaan leh. Ummaddii oo dhan baa iska daba ceeshisa Geeska Afrika oo dhan. Marka waxaa waajib ku ah nin kastoo Somaliland oo damiir leh oo dadnimo leh, wixii qalad ee uu sameeyo waa ka qabanaynaa, kula talin mayno, kula difaaci mayno. Laakiin nin kastoo Somaliland oo damiir leh inuu difaaco wixii qaladee lagu samaynayo, uu ku difaaco oo caqli uu ku difaaco oo hab nabadeed ku difaaco oo uu ka hadlo, uu sharciyad ku difaaco, waa waajibna saaran. Axmedna yaan meel lagaga dhicin, dalkana yaan khalkhal la gelin, weji qabiille waxaan yaan loo yeelin. De waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweyne deris noo ah, waa madaxweyne xidid nala ah, waa madaxweyne Somaliland reerkiisu degay oo u dhashay. Waxaan leeyahay labadii isugu dhow baan nahay, wixii qalad uu leeyahay anaa qaladkaa daa oo hab odaynimo mas'uuliyadeed oo badan ha lagu galo. Wejigana ma kugu socdo ee ficiltanka ah ee madaxtooyadana waxaa ku hadlayso, dhinac kalena qabiil iyo xajiin kala gashay ha laga daayo.